Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay keeneen ciidamadii ay ugu talagaleen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay ciidamada dowladda Kenya ay soo dirtay ay haatan ku kala sugan yihiin Ceel Waaq, Hoosingow, Gariley, Dhoobley, Kulbiyo iyo Diif, halka ciidamada Itoobiya uu sheegay inay ku sugan yihiin Cabudwaaq, Yeed iyo Qurac Joome. Afhayeenku wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ay diyaarisay ciidamadii la shaqayn lahaa ciidanka ka socda labada dowladood. Wuxuu sheegay ciidamada Soomaaliya inay yeelan doonaan hogaaminta dagaalka, ciidanka Itoobiya ciidan Soomaali ah haddii aysan u tegin, iyo dhallinyarada difaaca shacabka oo sahminaysa dhulka. Keligood inay soo galaan waxyaabaha lagu heshiiye ma ahayn, ciidankii la howlgeli lahaa baa la diyaarinayaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Sareeye Guuta Cabdulaahi Cali Caanood wuxuu sheegay in dowladdu qaadatay qorshe ah in howlgalladani ay qaybta ka yihiin ciidamada shisheeye aynan wax dhibaataha ka soo gaadhin dadka shacabka ah iyo hantidooda. Shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha Soomaaliya dalalka safka hore ayay ku go'aamiyeen in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay qayb ka noqdaan dalalka safka hore ee kala ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.